Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xog iyo Xaqiiq oo idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdilcasiis Riili. Waxaa marti igu ah Cabdiraxmaan Axmed Cali, guddoomiyaha deegaanka Garas Baaley ee magaalada Muqdisho. Guddoomiye, marka hore kusoo dhawow barnaamijka.
Bismillah, wasalaatu wasalam ala rasuulillah. Waa mahadsantiin bacdal, waan kaga mahad celinaynaa telefishinka, waa mahad celinaynaa. Taaniyan waxaan leenahay maanta waxaan qabanaynay howl mucaawina oo muxuu ahaa dad barakacaal oo masaakiina la siinayo timir oo ilaa iyo 1700 oo qoys ah. Hadda waxay noogu soo dhamaatay sidaad idinkuba arkayseen, si nabadee noogu soo dhamaatay. Taasi markaan halkaas ugu gudubno, waxaan gudagelaynaa maalmahan howlihii aan ku mashquulsanayn. Waxaa kamid ah waxaan furaynay wadooyin oo in muddaaba xirnaa oo qaarkood ay guri ka dhisnaayeen. Waxaan sameynaynaa wadooyinka sharciga in la furo oo aan jay saarno. Taasna maanta waxay noo maraysaa meel wanaagsan noo maraysaa. Cid kastoo gurigeeda khalad uu ka ahaa waxaan sameynaynaa inay booskeeda sax la tuso injineer gobolka ka keena. Waxaa nagala shaqeynaya muxuu ahay maamulka gobolka Banaadir nagala shaqeynaya. Haddana meel fiican ayay noo maraysaa.
Waa maasanta guddoomiye. Haddii aan kasoo gudubno arrinta mucaawinada iyo gargaarka, deegaanka Garas Baaley waa deegaan baaxad weyn. Ma jiraan culeysyo fara badan oo idinka haysta dadka barakacayaasha ah ee mar walba deegaankani soo buux dhaafinaya?
Runtii barakacayaasha Garas Baaley ku dhaqan waa maalin kasta ay iska yimaadaan, muxuu ahay si toos u yimaadaan, maal daily u yimaadaan. Dadkuna waa dad masaakiin oo kasoo barakacay Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe ilaa Baay, Bakool, halkaas ay ka wada yimaadeen. Runtii waa dad u baahan maanta in la taakuleeyo. Kuma filna maamulka Garas Baaley wuxuu samayn karaa inuu dejiyo, dibajin u sameeyo, kana shaqeeyo amnigoodii, laakiin waxay u baahan yihiin gargaar bini'aadmi u baahan yihiin, haddii ahla maamulka gobolka Banaadir iyo haddii ahla dowladda federaalka. Waxay u baahan yihiin dadkaas in gurmud degdeg ah la siiyo. Waxaa kaloo waxaan aan sii sheegaynaa hay'adaha caalamiga internationalka iyo local NGO-ga, waxaan ka codsanaynaa dadkaas masaakiinta ee soo barakacay ee aan hooyna aan haysanin, wax cunno aan haysan, cabitaan haysan, u baahan asaasiga qofka bini'aadamka u baahan yahay, iyagana way u baahan yihiin. Waxaan leenahay marka ummaddaas in loo gargaaro. Maada haddana waxaan gelaynaa nagu soo foodle bishii Ramadaan barkada nagu soo foodle. Runtii dadkan oo ma haystaan cidna u maqan, xaqiiqatan celna u maqan dadkan haddii ayna gurmud walaalahooda ayna ka helin. Runtii waa dad dhibaataysan oo aad muxuu ahay u liita. Waxaa ku jira dad waayeela, waxaa ku jira caruur, waxaa ku jira haween, dadka intaba way isugu jiraan. Dadkana waxay u baahan yihiin runtii in gacan bini'aadam lala soo gaaro haddii Ilaah yiraahdo.
Waxaa jirtay cabashooyin fara badan oo aad qabteen oo ah qaabkii aad ku gaari laheedeen degmo. Dadaallo fara badan ayaad wadeen. Halkay idiin marayaan dadaalkii xoogganaa ee aad ku doonaydeen deegaankan baaxadda weyn ee degmo u dhigma in magacii degmada loo bixiyo?
Waa mahadsantahay Bacdallaahi. Taasi runtii waxaad arkaysaa hadda maanta waxaan fadhinaa muxuuna xaruntii maamulka Garas Baaley aan fadhinaa. Waxay leeyihiin afartii waaxood ayaa dhisan, waxaa u dhisan cisbitaaladii, waxaa u dhisan jaamacadihii, waxaa u dhisan iskuulaadkii, waxay leeyihiin ceelashii biyaha. Dhammaan waxay buuxiyeen shuruudihii looga baahnaa inay degmo noqoto Garas Baaley, laakiin weli maysan noqon, processkay ku jirtaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa maamulka gobolka Banaadir waa in badan aan u sheegnay, wayna nala qaateen, wayna tegi doontaa mar dhow insha Allah in degmo loo aqoonsado way tegi doontaa. Waxaa nagala dhexeeya xiriir degmooyinka anaga nagu hareeraysan sida Kaxda iyo Dayniile iyo Dharkeynley, kulliba waxaan xiriir wanaagsan wada shaqeyn naga dhexeyso. Wax hadda problem oo culus sameynaya ma jiro, iyagana maamul ahaan way u aqoonsan yihiin inay madax bannaan tahay. Waxaana rajaynaynaa insha Allah si ayaguba yihiin inay Garas Baaley noqon doonto insha Allah mar dhow degmo noqon doonto, waan rajaynayna haddii Ilaah yiraahdo.
Waxaa samayseen sida aad ii sheegtay qaybihii loogu talagalay degmada, sida inaad waaxyihii dhisteen, ee aad samaysateen xaruntii degmada iyo weliba xarumo kale, isla markaana shaqooyin badan aad wadaan. Xilligan waxaad aaminsantihiin in la gaaray xilligii aad degmo naqlahaydeen. Waxyaabaha ugu badan ee aad hiigsanaysaan oo aad isleedihiin haddii aad degmo noqotaan waa idinka kaabi kartaa Garas Baaley ahaan, maxaa ka mid ah?
Bismillah, waa mahadsantahay. Waxaa ugu muhiimsan ilaha dhaqaalaha Garas Baaley leedahay. Garas Baaley waxay leedahay suuqyadii, waxay leedahay ganacsigii waaweynaa, waxay leedahay muxuu ahay isbitaaladii, jaamacadihii, kulli wax walba oo u baahnaay oo Garas Baaley kaabi kara, ayadana isbixin karta, maamulka gobolka Banaadir oo dhaqaale ka heli karo. Waxaan leenahay ilaha soo dhan way noo dhammaystiran yihiin.
Waa sidee wada shaqayntiina degmooyinka idinku xeeran? Waxaan ogaa ayadoo ay jirtay cabasho iyo dacwooyin badan oo aad ka muujinaysiin qaar ka mid ah degmooyinka deris idinla ah, taasi oo ay qayb ka tahay inay idiin aqoonsanaayeen qayb ayaga ka mid ah ee gobolka Banaadir. Sidee u xaliyay arrintaas?
Waxaa noogu hadda maamulka hadda muddo aniga 6 bil ayaan ka maqnaa. Kadib waxaan soo noqday January muxuu ahay 19-keedii, 20-kan xilka la wareegay. 22-kii waxaan u tagnay gudoomiyaha degmada Daniel ayaan kala fariisanay arrimahaas, waxayna noo martay meel wanaagsan. Garas Baaley waa la wada aqoonsan yahay, waa maamul madax bannaan, ciidama xaqirin, mana xaqirayso, mana xaqiri doonto. Iyagana waxaan naga wada shaqeyn, inkastoo weli xad hadda oo muxuu ahay oo rasmi aan la samaynin, haddana waxay noo aqoonsan maamul, wayna naga warqabaan, waana isla shaqeyn, wada shaqeyn buuxda ayaa naga wada dhexeysa labada dhinacba, haddii aan lahayd Kaxda iyo haddii aan lahayd Daniel, labadaba waa wada shaqeyn fiican naga dhexeysa, wax problem iyo dhibaato midna ma jiraan.
Waxaa iga warbixisaa, waxaa jira saami wax lagu qaybiyo oo hanaanka degmooyinka haddii uu ahaan lahaa gargaarka qoondooyin gobolka ay qaybiyaan, saamiyada noocaas oo kale ah Ma si ka gaabisa oo ka hooseysa sidii degmadii ay idiin soo gaaraan, mise waxaad u heshaan nidaamka degmooyinka gobolka Banaadir ay maraan?
Taasi markii maamulka gobolka Banaadir uu qaybanayo, qismi uu qaybanayo, Garas Baaley waa muxuu ahaay waa meelaha ugu badanaa barakacyaasha gobolka Banaadir ay degan yihiin, hadday noqon lahayd ama Kaxda iyo Dayniile iyo Garas Baaley waa meelaha ugu badan. Annagana qasmi ahaan waxaana soo gaartaa wixii noogula talagalay. Hadda shalay degmooyinka qaarkood waxaa la siinaya 1200, Garas Baaleyna waxaa la siiyey 1700. Marka waad dareemi kartaa ama waad fahmi kartaan inay Garas Baaley ay hayso ama hooygii ay noqotay barakacayaasha ku soo barakacay. Gobolka Banaadir wuxuu noola dhaqmaa sidii uu muxuu degmooyinka kula dhaqmaa ama si ka wanaagsan noola dhaqmaa. Dadkana isaga ayaa soo gaarsiiyey wax oo macnaha dhexda laga bixiyey, wax waa toos direct inuu soo gaaraan. Anaga sidaad hadda maanta arkaysiin waxaan ugu qaybanaa 1700 goobjoog adkeed say wax u qaadanayeen oo hanaankii problem la'aantii buuq la'aantii say wax ku qaadanayeen. Wax kastoo nasa kara sidaasaan ugu qaybanaa. Waa muxuu ahay gobolkan aad uu noogala shaqeeya arrinkaas.
Qoondooyinka idin soo gaaro ee idinkaga yimaada gobolka amba hay'adaha idinkaga yimaada, inta badan degmooyinka qaar waxaa dhaca marka la qaybinayo deeqaha in wax isdabamarin iyo cabasho fara badan ay ka timaado dadkii loogu talagalay, dad gaara wax la siiyo. Nidaamkee u martaan hanaanka qaybinta marka cadaaladda laga hadlayo?
Garas Baaley dadku waa step step, iyagana way soo kala horeeyeen, wayna kala baahi badan yihiin. Hadba waxaan qiimeynaa meesha ugu daran ugu baahida badanaa dadka soo xulnaa. Kamaamkuna waa dadka waxay gaarayaan kumanaan, dhowr iyo 20,000 oo qoysay ka badan. Waxaa Garas Baaley degan 1200 iyo 2000 iyo 3000 marna kuma filna. Waxaan sameynaa kaam kasta dadka ugu liita ee ugu nugul ayaan soo xulnaa, kadibna saasaa wixii guud general loogu qaybiya, ama cid gaar oo gooni loo siiyo haba yaraatee ma jirto.
Waxaan ognahay deegaan Garas Baalley inuu yahay deegaanada ugu badan ee ximbaaray dadka barakacayaasha ah. Dadkaasi dejintooda, deegaan u helidooda sidee xal ugu hesheen?
Garas Baaley waxaa degan horta dhul dowliya meesha kuma yaalo oo dowladda ay leedahay kuma yaalo. Dhulka ku yaalo dhan waa dhul cid ay leedahay, dad dukumenti ay wada haystaan. Waxaan ka codsanaa dadka deegaankaas dhulka kule inay dejiyaan dadkan in muddo ah. Qaarkood way iska maqan yihiin oo dhulka uma baahna maanta ama uma dhisna. Waxaa laga yaabaa qofka inuu block ama laba block, 20 boos ama 10 boos ama 50 boos ama 40 boos inuu isaga leeyahay. Waxaan ka codsanaa maadaama maanta isaga uu ku nacfinaynin in dadka walaalihiisa soo barakaca soo barka inaan dejino in muddo ah, warqad u kala qorno, haddii 2 sano, 3 sano, qaarkood 5 sano ayaan ugu qornaa. Markii muddo ay dhammaataan ama dadka muddo kordhisaan ka codsanaa ama dadka dhulkooda loo banay, sidaasaan ku dejinaa dadka.
Gudoomiye, waxaa kaloo jira dad liita amba dad hadda soo barakacay oo cusub ayaa mararka qaar yimaada. Waxaa ka dhaca kiisas xanuun badan oo qaarkood gaajo in loo dhinta ay qayb ka tahay iyo macluul dadku aysan daawan karin. Kiisaska noocaas oo kalea markay dhacaan sidey ula tacaashaan?
Dadka isma lahan, dadka kulligood horta way wada baahan oo barakacyaal meeshaan shaqana kuma lahan, guryana kuma lahan, businessna kuma lahan. Waa dad masaakiin oo barakaco halkan iska yimid. Qaarkood magaalada Muqdisho u tuugsha tagaan, qaarkoodna xoogooda ay maalaan dharka ay dhaqaan, qaarna hadba cid kastay nolosheeda ku maareyn dadkii maareyn waayo aad u liita. Waxaan sameynaa inaan intaan u tagno, haddii xanuunsan inaan cisbitaalada geyno, haddii ay macnaha wax u baahan yihiin maanta iyo berri iyo saa dambe wax ku filan, waxaan sameynaa raashin intaan u soo gadnaan siinaa si noloshooda ay maalin meel u sii gaarto. Taasaan ka shaqeynaa.
Markii laga soo gudbo mararka qaar oo meediyaha aad ka daawataan amba meediyuhu idiin sheego in dhacdooyin xanuun badan ay jiraan, ma jiraan idinka inaad booqataan oo aad baaritaano ku samaysaan oo aad dabad gashaan oo aad ogaataan si aad u kuur gashaan xaaladda dadka liita ee ku jira kaamamka dadka ay leeyihiin oo suuragal ay tahay dadkaas iskale markay gargaar yimaado keliya inay u tagaan?
Dadka waa annagaaba ku dhex jirno, joogna goobtaan joognaa. Waxaan mas'uuliyadda ka saaran 99% ayaga ugu, waxaan mas'uul kana ayagaa ugu badan. Maalin kasta ayaan booqanaa. Kaamamkuna hal iyo laba iyo saddex afar maaha, waa kumanaan. Marba intaan gaar marba waax ayaan tagnaa. Waaxda laftigeeda waxay ku kooban tahay ilaa sideed laamood. Laan kasta waxay u baahan tahay maalin kasta inaad tan tagtid oo soo booqatid oo wax dhibaato oo jira aad soo gartid, la soo report gareeyo, la soo qoro. Kadibna waxaan annaga ka maamul ahaan u qaban karnaa aan u qaban, wixii aan naga tan weyn aan u gudbino muxuu ahaa ama cisbitaalada magaalada Muqdisho waaweyn ama kuwa Garas Baaley inaan la kaashano muxuu ahaa shaqadaasi waxaan qaban karnaa aan ka qabano.
Deegaanka Garas Baalley ee aad guddoomiyaha ka tahay, dadka aad maamusho ama aad xukunto, haddii saddex loo qaybiyo laba ka mida waa barakac, waa dad soo cararay dhibaataysan. Markii laga soo gudbo iskuullada iyo jaamacadaha ku yaalla lacagta ah, dadkaas barakacayaasha ah ma kala hadasheen gobolka Banaadir in ubadkooda loo helo waxbarasho?
Waa kala hadalnay muxuu ahaa haddii qorshe waxa socda baa shalay laga hadlaya muxuu ahay dadkan waxbarashadoodii, iskuulaadkii iyo caafimaadkoodii shalay laga hadlaya gobolka Banaadir ahayd. Bad shalan la wadaagnay laftigooda. Waxaan rajeynaa haddana waxay dhigtaan iskuulaad ay dhigtaan, ciddii aan iska bixi karin annagaa ka bixina. In badan waxaa ku yaalla iskuulaad ay hay'adaha u dhiseen oo free ah, sida muxuu ahay qoladan NRC leedaha, DBG dan, iskuulo badan ee safe qor iskuulo ay dhiseen jiro hadda wax oo free ah oo waxba lacag laga qaadin.
Waxaa jira MCH haddii daawo u baahdaan muxuu ahay daawooyinkaas ay u tagaan, oo sida hadda mid nagu dhawo Safe Leera, mid maamulka Garasbaaley uu leeyahay oo isna noo jira 1 kilomitir noo jirin. Intaasoo dhan dadka cusbaalo oo lagu umulo, carruurta lagu daaweeyo, quudin lagu sameeyo, intaasoo dhan way jiraan. Dee waxaas intaan waxaan anugu reer Garasbaalehan wax ay qabteen waaye. Wixii intaan naga taweyn waxaan la kaashanaa dadka laftigooda deegaanka Garasbaaley, ganacsatada iyo culimada iyo dhalinyarada, kulli waxaan la kaashanaa dadka masaakiinta si loo gargaar had jeer aan ka wada shaqeynaa. Taasi meel fiican inoo mar haddii Ilaah yiraahdo.
Dadka ku dhaqan xeryaha barakacayaasha ee kaamamka qaarkood oo aan la sheekaystay waxay ii sheegeen in dhibka ugu badan ay ka qabaan inaysan haysan MCHyo. Tan labaadna waxay ii sheegeen marka qofku ka geeriyoodo inaysan haysan meydka gooba ay ku duugtaan oo dhulka la leeyahay innagaa iskale qabuuro uma rabno. Kiisaska noocaas oo kalea ma idin soo gaareen?
Hadda Garasbaaley cid horta gaar u leh qabuuro lagu duugo ma jirto. Kuwa deegaanka asal ayaga u leh iyo kuwa yimid horta saas isku mid ka yihiin oo dhul dowladda ay bixiso free oo dadka lagu duugo horta meesha Garasbaaley kuma yaalo. Waxaa ku yaala qabuurihii Macalin Nuur, tasiilaad ay qaadaan dhulka laftooda dhul la Gedo dad reer Macalin Nuur ay gadeen oo ahaa. Waxaana la sameeyaa qofkii lagu duugaya $100 laga qaadaa. Boqolkii ciddaan iska bixi karna iyagaan ka bixinaa, kuwa deegaanka hadda iska bixina iyaga laftoodan ka bixina. Waxaan qaban karna taasi anaga ku khasban. Wax $100 iyo 200na wax macnaa ma sameynayso, laakiin dowladda lafteeda uma qoondeynin muxuu ahaa dadkaasi masaakiinta oo barakacayaasha meel lagu duugo ama dhul dowladda ay leedahay ee la dejiyo intaba ma lahan. Sababtana waxaa noqonaysaa marka cid kastoo Garasbaaley degan, ama ha noqoto barakacayaasha ama ha noqoto dadka deegaanka laftigooda, waxay ku qasban yihiin inay raadsadaan meelaha dadka lagu duugo oo gaarka inay geystaan. Wixii fii ay iska bixi karaan iska bixiyaan, ciddii bixisana annagay noo yimaadaan, waxaan ka bixi karnaa annagaa ka bixina, taas annagaa ku qasban inaan ka bixino.
Waxaan ugu soo foolle bishii barakeysan ee Ramadaan. Dadku ma dawarsan karaan oo tuugsigu weeraanaya bilaha noocaas oo kalea. Dad fara badan oo barakacayaala ayaa deegaankan Garasbaaley ku sugan. Ma jiraan qorshayaal amba waxyaabo aad ugu tala gasheen in aad afurun ahaan uga dhigtaan ama bishaasi ugu gudbaan?
Awalba waxaan samayn jirnaa dadka ganacsada Garasbaaley degan waxaan samayn jirnaa cid kastoo hadday 100 qoys samata bixi karta, hadday laba, hadday afar. Waxaa jirtay qolo muxsiniin oo hadda Garasbaaley degan oo dadka deegaanka laftooda ka mid ah ganacsiga ku leh inay bil kastoo rabadaan ay ka bixi jireen ilaa 400 qoys ay bixi jireen. Ciddi laba bixi jirto, ciddi hal bixin karta, ciddi shan bixin karta, ciddi 100 bixin karta, Garasbaaley waa u diyaarsan yihiin dadka ayaga ku soo la degan oo walaalahooda masaakiinta soo barakacay inay la qaybsadaan bisha Ramadaan ka bixiyaan, ayagaa u diyaarsan. Intay qaban karaan way qabanayaan, anaguna waxaan qaban karnaa qabanaynaa. Kumana filna reer Garasbaaley guud ahaan, kuma filna dadkaasi degan, waa dhowr iyo 20,000 ama 30,000 ay gaarayaan inay ayagu kulligood wada afureen, kuma filna. Waxaan ka codsanaynaa cid kastoo Soomaaliya oo u diirnaxaysa dadkan walaalahooda ehelkooda oo ku soo barakacay Garasbaaley ama meelaha lamidka ah inay caawiyaan, waxay u qaban karaan u qabtaan, cid ayagay ajar u tahay. Hadduu qofkan intuu afuro oo muxuu ahay oo casheeyo oo suxuurto saddex maruu maalintii oo jooga habeenkii kaliya, iyagana waxaa laga yaabaa inay afuraan ama afurku inta la waayo casheeyaan, ama ay waxay noqotay in 24 saac in hal mar kaliya wax cunaan, adna saddex meer u cunto, runtii waxay noqonaysaa israaf ay noqonaysaa. Cid kastoo wax u gargaari kartaan waxaa leenahay dadkaasi hala qaybsato. Cidda laba cuni jirta waxaa leenahay hal ha iska goyso, hal dadka masaakiinta oo qadaa siiso. Cidda saddex cuni jirta waxaa leenahay lafteeda bar intay iska goyso dadka walaalahooda oo masaakiinta oo barakacan oo dhibaataysan, iyagana waxaa leenahay waxay qaban kartaa u qabato. Annagana ka maamulahan wixii aan qaban karna inaan ku qabanno dee waajib ay nagu tahay, waa laa shukr cala alwaajib, waa qabanayna waxaan qaban karnaa insha Allah tacaala.
Guddoomiye, haddii dadka deegaanka is xilqaameen oo ay dhul fariya amba meel ay ku noolaadaan dadka barakacayaasha ay siiyeen, yaa dadkaasi si caafimaad loo helo suuligii amba musqulihii goobihii ay u baahnaayeen yaa ogaanta u dhiso mise malaha duurka ay aadaan?
Dadku qaarna waxaa u dhisay hay'adda la yidhaahdo NRC, qaar waxaa u dhisay hay'adda la yidhahdo SEF, qaar waxaa u dhisay hay'adda la yidhahdo DRC, qaarba waxaa dhisay hay'adda la yidhahdo Manhal. Cidba wax uunay dhistay 100, 2, 3, hadba waxay dhis kartay dhiseen. Qaarkoodna waxaaba laga yaabaa in musqul inayba lahaynin oo muxuu ahay habeenkii markuu mugdiga noqdo oo xilli dambe la gaaray inay duurka aadaan. Dee ilmahan waxaad arkaysaa maalin kasta inay banaanka iska wada joogaan, muxuu ahay dhibaatada musqul la'aanta way ka jirtaa Garasbaaley runtii. Caafimaad ahaan waxaa ku yaalla aad buu noo caawiya cisbitaalka ay leedahay Jaamacadda Banaadir oo muxuu ahay dadkan barakacayaasha 98% isaga ayaa aan ku daaweynaa. Kama bixiyaan wax lacag lagama siiyo, free lagu daaweeyaa. Hadday noqoto wixii kuwa ayaga ka tan weynaadana waxaan u dirnaa magaalada Muqdisho cisbitaaladan kale. Wixii intaas iyo dheerna waxaan anugu ka bixi karnaa ka bixinaa, cid kastoo aan la kaashan karno reer Garasbaaley iyagaan la kaashanaa taasina.
Hay'adaha gargaarka muu sheegteen qorshaha aad ka damacsantihiin bisha barakeysan ee Ramadaan iyo dhibaatooyinka ka taagan deegaanka?
Hay'adaha maalin kasta nala wadaagaan arrimahaas, way iyagaa yimaado. Waxaan rabaa inta qaarkood inta geynaa survey ay sameeyaan, iyagana waxay qaban karaan insha Allah. Waan rajeynayna inaan la qaban doono bisha Ramadaan dadka nala samata bixi doona, aadaan u rajeynaynaa. Haddaba waxaan arkaynaa muxuu ahaa SEF ah waxay sameynaysay qolo ganacsi u sameynaysay ilaa 400 oo qoys. Waxaan rajeynaa 400-daas inay afar kale iyagoo dadkooda ama ehelkooda inay siin karaan, iyagana ay samata bixi karaan bisha Ramadaan.
Waxaa kaloo jirta qolada DRC, iyadana waxay bixi doontaa iyadana muxuu ahaa ilaa iyo 600 oo qoys, iyadana waxay sii doontaa muxuu ahay bishan ama bisha kale ee lacag u bilaaban doontaa muxuu ahay. Marka at least waa 1000 qoys, kunkaasna waxay samata bixi karaan 1000 ama 1500 markay waxood isgaarsiiyaan. Waxaan rajaynaynaa hay'adaha kale inay ku dashadaan NRC, DRC iyo muxuu ahay SEF iyo DRC inay ku dashadaan, iyaguna waxay qaban kartaan inay qabtaan. Waxaa kaloo jirta hay'adan NRC, iyadana waxay ugu tala gashay ilaa iyo 400 qoys, iyadana waxaa jirto lacag la siinayo muxuu ahay bishan ama bisha soo socota bilowgeed ay bilaaban doonto. Waxaan rajaynaynaa marka guud ahaan 1500 ilaa 2000 oo qoys ayay gaari doonaan. Kunkaas, kun shantaas ama labadaas kun iyagana waxaan rajaynaynaa ehelkoodii iyo dadkoodii inay iyagana samata bixi doonaan. Inta kalena waxaa leenahay dadka siday wax u shaqeyn iyaga noola shaqeyn insha Allah, dadka masaakiinta hala caawiyo.
Waxaa jira kiisas dhulka la xiriira oo deegaanka maadaama uu yahay dhul cusub, inta badan isqabsiga ugu badan wuxuu ka dhalan karaa kiisaska dhulka. Marka kiisaska noocaas oo kale ay yimaadaan, yaad la kaashataan?
Maamul horta degmo ama maamul deegaan intaba horta dhulkaas ma xallin karo. Wixii oon ku xallin karno muxuu ahay islaax beenaas, waxaan ku xallin waa xallinaa. Wixii aan xallin weyno anaga naga taban waxaan u dirnaa maamulka gobolka Banaadir aan u dirnaa, iyaga ayaa soo kala saaro. Iyagana waxay kala saareen waxaa loo diraa muxuu ahay maxkamadda gobolka Banaadir in loo qoro, la yidhaha cidda xaq u leh hala siiyo. Taasna halkaas ayaan la kaashanaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa, waana dhibaatada ugu badan ee maanta ka taagan magaalada Muqdisho, ama Garas Baale ha noqoto ama Kaxda ha noqoto ama Daniel ama Dharkeeli ama 99% magaalada Muqdisho waxaa ka taagan cabasho dhulkii ah. Taasina waxaan rajeynaa haddii cadaalad sax ah hesho oo si nidaam oo dadka wax loo siiyo inay dhammaan doontaan rajeynaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Waxa cabashada ka taagan tahay ma dhul cabir ahaa oo cabiran oo sharciyeysana oo la isku haystaa, mise waa dhul hadda kadib la cabirayo oo la doonayo in la sharciyeeyo?
Waxa cabashada iyo barbalka ku taagan waa dhul cabiran, qaarkiis la cabiray 80-meeyadii, 85-tii, 84-tii ilaa iyo 90 xilliga dowladda dhacaysa oo 90-meeyadii. Qaarkood waxaa jiro xilligii muxuu ahay carti dadka ay u yaqaaniin Cabdiqaasin, qaar waxaa jiray xilligii muxuu ahay Xasan Sheekh Maxamuud oo shaqaynaya, iyo qaar haddaba la bixiyey muxuu dukumentiyadoodii oo la isku wada haystada arkaysa oo muxuu ahay waxa la isku haysto dhul oo basiya ma dhulkaas waa dhul cabir leh, anaale iyo anaale. Qaarkood waxaa dhacaysa dhulkan in la sharciyey 85-tii, haddana waxaa arkaysaa 90-meeyada ama 2000 wixii ka dambeeyey in la saaro dukumenti kale. Taasi waxaan leenahay sababtaas waxaa iska leh horta in la xaqiijiyo cid kasta waxay ahayd meelay mas'uul ka tahay ama maamulay mas'uul ka tahay. Mas'uuliyadda waxaa la rabaa dhulkan markii gobolka la geysto, waxaa la dhulkan oo basiiba ama goof uu yahay waxaan rabaa inaan sharciyeysto. Haddii la xaqiijiyo maamulkaas dib inta loogu soo celiyo war dhulkaasi ka war ka soo warbixiya, ama arrinta maanta taagan ma taagnaa lahayn ayaan islaahay. Laakiin waxaa dhacaysa in la yidhahdo dhulkayga waa goof uu yahay, hadda hala sharciyo, injineer la soo diro, wixii lacagta laga shubo, wixii la sharciyo, dhulkana dukumenti kale oo ku jiro. Dhibaatada ugu badan ee magaalada maanta ka taagan waa taas, tan Garas Baale ugu badan waa tan oo noocaasa.
Waa tahay. Marka kiisaska noocaas oo kale markay yimaadaan oo aa waawaan ku xalli weydaan amba islaax benanaas, yaad la kaashataan amba oo aa garab ka heshaan?
Khilaafaadka gobolka Banaadir ayaa dhul arrimaha waxaan waa asal iyo farac. Mar haddaad adigu xallin weyso waa inaad u noqoto marjicaaga. Annaga marjiceen waa maamulka gobolka Banaadir, isagaa halkaan mas'uul uga nahay. Haddii aan anagu xallin weyno isaga ayaan warqad u qornaa, dadka dukumentiyada aan ku qornaa iyo nambaradoodii iyo cidda isku haysata waxaan u dirnaa guddiga khilaafaadka gobolka Banaadir, iyaga arrintaas kala saaro muxuu ahaa ciddii xaq ulana siiyo, ciddaan xaq u lahayna yidhaahdo muxuu ahaa xaq uma lihid dhulkan.
Guddoomiye, waxaad ahayd guddoomiyihii deegaankan muddo badan ayaad ahayd. Xilkii ayaa lagaa qaaday. Marka xilkii lagaa qaaday muddo yar kadib waa lagu soo celiyey. Haddii aan kula kaftamo, maxaa lagugu doortay mar labaad isdhihi karta?
Waa mahadsantahay Bacdallah. Dee anigu maamulkan Garas Baale anigu dan gaarana kama raadinayno markaan ka shaqaynayno hore, haddana kama raadinayno, kamana raadin doono. Waxaan u shaqaynaynaa meeshan waxaa jirto Ilaah wuxuu leeyahay fasaluuha la dikri in kuntum laa taclamuun. Dadka adigu haddaadna wax aqoon dadka waxba yaqaan weydiiye. Runtii waxaa la keenay nin walaalkeena, laakiin aqoontiisa guud Garas Baale isaga aqoon uma lahayn. Waa dadka deegaanka u ahaa oo u dhashay, laakiin aqoon saan anigu maanta u aqaano isagu uma aqoon. Anigu waa ku dhashay intaana ku soo dhamaaday, laakiin isaga wuxuu ku dhashay meel kale, waa magaalada Muqdisho, laakiin ehel ahaan waa dadka u dhashay Garas Baale u ahaa. Laakiin Garas Baaley waa runtii jaamacad waaye oo u baahan qofka Garas Baaley inta maamulo sanad maamulona wuxuu yahay experiences waa boqolkiiba jaamacadu ka soo baxay xaqiiqatan, waa waayo aragnimo oo ka helaa dadkeeda. Garas Baaley runtii markaad si u fiiriso waa dad wanaagsan oo u dhashay wanaaga, marka aad si u fiirsana waxay noqonayaan muxuu ahay dad oo runtii fikirkaaga iyo fikirkooda aad u kala duwanaanayo. Waxay u baahan tahay marka dad Garas Baaley maanta waa laba degan, Soomaali ayaa degan. Asal ahaan dadkii deganaa jiray iyo dadka hadda dukumentiga kule oo yeesha dhulkan wada degay waa dad raftigood Soomaali si guud u ah. Waxay u baahan yihiin iyaga isku hayntoodii laftigeeda waxay tahay u baahan fikir iyo waaaragnimo u baahan. Haddii aad muxuu ahay waxaa ku example qofkaa ku imanaya ehelkaaga ah oo dhulka dhul ku leh, wuxuu ku leeyahay hebel ayaa igu soo xadgudbay, hebel dukumenti dhulku leeyahay, ama wuxuu ku leeyahay goofkan waa goofkaygii, intaasaan u baahnahay iga siiyo, waa dukumenti isugu leeyahay dhulka maanta dukumentiga lagu heshay, waa ka baxay xilliga goof ahaan jiray. Mar haddii dukumenti loo yeeshana adigay ninkan shalay yimid adiga ku dhashay saymaatiin, adna dukumenti kule isagana dukumenti ku yeeshay.
Iyadaasaa waxay u baahan tahay si dadka loo kala maareyn lahaa oo loo xalin lahaa oo wadooyinkooda loogu furi lahaa oo dhulka laisu hagaajin lahaa. Haddaadna adigu aqoonin, runtii waa bad Garas Baaley, waa ku dhex dhumaysaa. Anagoo marka maadaama aan ku dhalan intaan kusoo dhammaano, waxaan ognahay meel kastoo dulduleel ka imaan karo, waan ognahay cidda keeni kartana waa cidaan naqaano. Dadka hadda soo degay oo soo degay 2000kii iyo wixii ka dambeeyna waa dad oo iyaga naftooda dad aan aad isu wada barno, is wada naqaano. Runtii Garas Baaleed maanta ka dhigay Garas Baaley xaqiiqatan oo heerkan maanta ay joogto soo wada gaarsiiyey. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu soo noqoshadeena waxay ahayd maamulka gobolka Banaadir iska dib igu soo celiyey, maadaama anigu Garas Baaley aqoonteeda iyo waaya aragnimada aan aad u lahaa. Runtii cabasho badan ay ka timid dadka deegaanka laftigooda iyo dadka oo Garas Baaley degana ay yiraheen muxuu ahay guddoomiyahan la soo celiyo. Sababtaas waa sababta aan kusoo noqda aniga.
Marka guddoomiye degmo la magacaabayo, sida caadiga ah guddoomiyaha gobolka ayaa wareegto kusoo saaro, wasaaradda arrimaha gudaha ayaa ogolaato. Ma nidaamkaasaa marka labaad lagugu soo celiyey mise afka laga magacaabay?
Waxaa lagu magacaabay marka horena qodbasire ma ahayn, haddana qodbasire ma aha. Waxaan dikreeto guddoomiyaha gobolka aan ku magacaabanay waa jirta wasaaradda arrimaha gudaha, cid kastana ay ogtaho. Macnaha waa guddoomiyaha iska bax, aniga laftii shakhsiyadda kuma shaqeeyaan, saxna maahan. Qofkan waa wardool, waxaa la warqada ku yaalaa dikreeto ayaan ku imiday, berrina ayadan ku bixi doona haddii Ilaahay war. Waxaan soo dhaweynaynaa cid kastoo Garas Baaley wax u qaban kartana. Maanta haddii lay qaadan waa ku qanacsanahay. Marka waxaan soo gaarsiiyey halkaan imaan joogtaan soo gaarsiiyey. Runtii anigu waxay ii tahay sumcaday ii tahay. Haddii aan tuug ama si kale wuxuu raadi lahaana maanta heerkaan joogno sooma gaarsiiyeen. Berrina waxaan aaminsanahay oon hubaa, aaminsanaan kale ma haddii aan noolahay in Garas Baaley ay cid kale imaan doonto. Cid kastoo timaadana Garas Baaley insha Allah waa soo dhaweyn doonaa haddii Ilaah yiraahdo.
Aad u mahadsantahay guddoomiye. Guddoomiyaha deegaanka Garas Baaley Cabdiraxmaan Axmed Cali oo u waramayey telefishinka Somali Cable ayuu ahaa. Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Xog iyo Xaqiiq oo aan idinla socodsiinaya anigoo Cabdilcasiis Riili. Dhanka kaamirada waa Ismaaciil Muuse. All right, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.